Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen ehelada qoyska reer Shide oo ka mid ah beeralayda deegaanka Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ka muujiyeen Caaqil Maxamed Cali Barkhadle oo ah caaqilkooda. Sidoo kale waxay ka hadleen dhulbeereed la isku haysto oo si sharci darre ah looga iib mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in muranka dhulbeereed uu u dhexeeyo qoyska reer Shide iyo qoyska reer Barkhad Cumar oo ka mid ah beeralayda deegaanka Camuud, waxaana ay baaq u direen mas-uuliyiinta iyo laamaha ay khusayso.
Taliyaha qaybta waxaan leenahay waa inuu xorriyad qawsha eego, waa inuu badho saabku hoos u dayo, waa in ka qaybtu hoos u eego. Walaalahayo reer Faarax oo meesha iibsanayana waar waxaan leenahay hantidaa intaan ilmo Barkhad ku kala baxanno, cidan lahaynina idiin saxeexi mayse. Ninkii hawshaa lahaa muu idiin saxeexood ka haysaan saxeex, dee idin cuntami mayso walaal.
Ninka yidhi caaqilka, caaqilku waxa weeyaan kiisa buka iyo kiisa jiifa iyo kiisa bukaba waa inuu isagu wataa. Xigtadii haddaan nahay, ciddii ay khusaysaa waa inay hoos u egta cadaalad xumada iyo caburintaa askartu ku hayso iyadoo la xidhan yahay. Xaggee lagu arkay isagoo xidhan inuu xaqiisii soo ragga u soo qaybiyo oo aanu isagii wax alla wax wara aanu ku soo celin, aanu cid kalena ku soo celin?
Waxaan leenahay annagu arrintaas waxa weeye, maadaama annagu hayna soo gaadhay, aynu nahay ciddii qoyskii dee ka mid ahaa ee hawshan lahayd ee Cabdiraxmaan Shide xigtadiisii, dee wuu nagu soo cawday. Halkii isaga lala xaali lahaa wixii loogu arrimiyey iyo wuxuu tale ku dhameeyey uga warrami lahaa, xadhig baa la geliyey. Xadhiggii haddii la geliyey, markii xadhiggii la geliyey markii baa la soo daayey. Wuu soo cawday, tolkayow ka cawdha dee ani arrin noocaasoo qalada igu dhacday, waxna layma weydiin, waxna layma su'aalin, arrintaasaa igu dhacday. Dee walaalkeen baa teliyey, bal waxaanu ku teliyey te aniga ima anfacdo, idinkuna ileega. Halkaa waxaa ka soo baxday inuu arrintaasi isaga iska daayo oo mulka kale annagii la mid ahayd inuu yidhaa isaga laftiisaan wehelino. Hadduu Cabdiraxmaan maxa weeye berrito uu ka hadla arrintan, dee Cabdiraxmaan baa wax odhan karnaa.
Qofkii oo xiran, hawshiisii la dhammaystay oo wax la kala iibsaday, nootaayo la kala qortay, dee beer uu leeyahay uunbuu iibiyey ninkii oo dhulkan ninkaasaa iibsaday. Xaggan dowladdana wuxuu ka helay garab. Maanta ciidan baa meeshii jooga, xoog baaba lagu dhisanayaaba. Marka waxaan u sheegayaa ninkii beeshan iibsadow inaadna habeenna ku gamaynin oo hawshu ayna kaa dhammaan, adunbana lacagtaada iska daadiyey. Wixii dee hadal wadi mayno un, hadalkan murti baa loo baahan yahay. Runta waxaan u sheegayaa inuu meeshaa iskaga daadinin adduun inta lagu kala baxayo. Ka wax kuu saxeexay, ka wax kuu madeeyey, shaqo kuma laha, waa kuwa.
Waxaa kale oo la yaab leh, taliyihii amniga, taliyihii qaybta gobolka Awdal ee booliska wuxuu geeyey ciidan, xoog baa lagu dhisayaa. Waar cadaaladda miyaan loo sinayn dadku? Ma cadaaladdu maciidun bay qabataa? Miyaanayna wada qabanayno? Kan dhisanayana aan jooji la odhanayn, kii lahaba waa maxbuuska, kan maxbuuska anaa la odhanay waar maxaad sheeganaysaa aad maxbuus ku tahay? Waxa weeyaan waxaan leenahay odayaasha meesha galayna ma matalaan, cid kale oo meeshaa ka talin kartaana ma jirto. Abkii maanta uu joogaa ninkii tala ka doonaya. Waxaanu wada hadlaynaana ma aha ilma Barkhad Cumar oo keliya wey. Nimanka meeshay iibsadeen leeyahay, waxaan leeyahay iyaga waar ka jooga oo hantidiinna wax xalaalahoo cad siista, laakiin ilma Barkhad Cumar intaan kala baxayna meesha hanti ha iska gelinaan leenahay.
Waxaanu anagu ka aqbalana halkaa ma jirto, caaqilnimana uma ogolin, arrinkaa ogolina raalli kama yihiin. Waxaanu leenahay waxa intaa ka dambeeya un ka daba hadlayaa, ninka hantida halkaa iska gelinayo kuma sugna ilaa aanu annagiiyo reer Barkhad arrintaa ku dhammaynoonu, hadday xafiis tahayna ku wada hadallo, hadday tol tahayna ku wada hadallo, unbaa meeshaa taagan. Intaa ay bogsanayso inaan labadaa ka wada hadlano, waxaan soo iska gelinaysaa ma jiraan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.